بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. Walaalaha i daawanaya ee sharafta leh meel kasta aad joogtaanba, marka hore waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahba subxaana watacaala baa mahad iskale mar kale inoo fududeeyey inaan barnaamijyadan taxanaha aynu ku kulanno. Barnaamijkan waa barnaamijkii 17aad aynu kaga hadlaynay qisooyinkii uu Nebi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam ka sheekeeyey. Ujeedooyinkan aan ka leenahay barnaamijkana, sidii aan marar horeba afka ku dhuftay, maaha qura inaan qisada dhegeysano, laakiin waxaa weyn inaynu duruus iyo cashara aynu kala soo baxno. Waa taa muhiimadda ay leeyihiin qisooyinka Qur-aanku ka sheekeeyey, waana taa muhiimadda ay leeyihiin qisooyinku Nebi Maxamed caleyhi salatu wasalaam ka sheekeeyey. Waa qisooyin loogu talagalay ummadda, qofka, qoyska in lagu tarbiyadeeyo. Haddii Alla yidhaahdo, maanta marka waxaan kusoo qaadan doonaa qiso kale oo nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam uu ka sheekeeyey. Wuxuu inoo sheegay, xadiiskana wuxuu ku sugan yahay Bukhaariga, laakiin macnihiisu wuxuu yahay, wuxuu nebigu ka sheekeeyey caleyhi salaatu wasalaam nin oo isagoo meel saxara ah maraya ayaa wuxuu maqlay kor, ayaa wuxuu ka maqlay daruuraha, daruuro lagu leeyahay: "Daruuray, waxaad biyaha ku shubtaa beerta hebel hebel hebel, beertiisa ku shub." Markaa ninku wuxuu yihi, daruurtii way socotay, meel dhagaxaan leh ayay ku shubtay, biyihii ku shubmeen, daruurtii ay ku da'day. Kadibna meeshii yacni gacamadii biyaha gacan ka mida ayay ku wada shubmeen. Markaa gacankii biyihii siduu waday ayaa wuxuu geeyey buu yidhi, anna waan daba waan raacay buu yidhi, yacni bal xaggii wax ku dambeeyaan. Markaasi usii socotay waxay tagtay buu yidhi beer ayay yacni biyihii ay ku shubmeen. Markaa nin baan ku arkay buu yidhi majarafadiisa haystoo dee biyaha ku duduwaya dhirta oo kolba dhinac u kaxaynaya biyaha. Marka waan u tago, wuxuu ku yidhi: "Cabdullaahi, addoonkii Allah ew, magacaa?" Wuxuu yidhi markaa magaciisii buu u sheegay. Markaa wuxuu u sheegay ninkii magacii uu maqlay daruuraha uu ka maqlay iyadoo laga sheegayo. Yani markii magaca daruuraha dee waad fahmi kartaano, malag buu ahaa oo daruurta kule "Daruur heblaay, biyaha halkaa ku shub." Marka wuxuu maqlay magacii ay daruuruhu sheegayeen ayuu ninkii u sheegtay beerta lahaa. Marka wuxuu ku yihi: "Hebel baanahay." Marka wuxuu yidhi: "Maxaad ii weydiisay?" Ninkii beerta lahaabaa ninkii kale wuxuu weydiiyey: "Warniyo, maxaad ii weydiisay magacayga?" Deedna sheekadii buu uga sheekeeyey. Wuxuu yihi: "Waxaan maqlay daruuraha oo la amrayo inay meel yacni beertaada ay waraabiyaan. Marka maxaad samaysaa?" Wuxuu doonay inuu ogaado waxa wanaagsan uu sameeyo. Wuxuu ku yihi markaa: "Niyow, beertanaan anigu leeyahay, beertanaan ka shaqaystaa. Markay wax iiga soo baxaan, markay wax iiga soo go'aan, wixii iiga soo go'a waan qaybiyaa. Saddex qaybood baan u qaybiyaa. Qayb ka mida waxyaabahan yacni iiga soo go'a dee reerkaygaan siiyaan, ku quudiya. Markaa caruurtayda iyo ehelkaygii anigaa cunna wixii nooga soo baxa. Qaybta kalena waxaan siiyaa yacni masaakiintaan siiyaa, waan sadaqadaystaa. Qaybta saddexaadna beertaan ku celiyaa. Sidaas weeyaan arrinkaygu." Markaa ninkii uu fahmay ujeeddada loo barakeynayo beerta. Waxa weeyaan muhiimadda ay leedahay. Marka ninka nin fiican buu, alxamdulilah, laakiin midda ugu weynayda arkayna waxa weeyaan Ilaahay subxana wa tacaala qofku rabo inuu karaameeyo wuu karaameeya. Ninkana inuu nin weliya waxaad ku garanaysaa de ilaan malaa'igta xitaa markay isla hadlayaan lama maqle eh. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu maqashiyey ninkaa odayga saxaaraha marayay buu maqashiyey arrinka. Ujeeddada laga leeyahay markaa waxa weeye Ilaahay subxana wa tacaala uu ninkaa loo maqashiyey, wallahu aclam, Ilaah baa garanaya, laakiin waxaad moodaa inay tahayna inakayna soo gaadho ujeeddada laga lahaa qisadan iyadaa. Ujeeddada laga lahaayo ugu weyna waxa weeye qofku haddii la yidhaahdo xoolaha uu leeyahay keligii ma laha, bini aadmi kalaa lale, inuu bini aadmiga kale wax ka siiyo. Dad badan baa jira oo alxamdulilah Ilaahay wax siiyey, dad badan baa jira laakiin Ilaahay subxana wa tacaala aan waxba siin.
Dadku Ilaahay subxana wa tacaala wax siiyey, wuxuu doonaya inuu ku imtixaamo kuwaan waxba siinin, kuwa aan waxba siinin, bal inuu eego in kan wax la siiyey kan kale ee waxba aan haysan uu u gargaaro. Saa darteed baa ninkan wuu fahmay xikmadda Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu siiyey. Saa darteed xoolihii la siiyey masaakiintu wax ka siiyey. Allah subxana wa tacaala marka wuxuu nagu dhiirinayaa arrintan haddaynu rabno inaynu waxaynu inoo barakoobaan, isla markaana Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa inaga xuso oo dad wanaagsan aynu noqonno oo magaceenna kor loo sheego, inaynakuna dadka masaakiinta aynu ogaano. Sida ogtiin walaalayaalow, dadka muslimiinta maanta ee adduunka ku nool wadamadoodu alxamdulilah dad badan lacag bay leeyihin, wadamadooda qaarna dad badan waa masaakiin gaajoonaya. Laakiin saad ogtihiin in badan isma caawiso markay dowlad dowlad noqoto. Waxaa laga yaabaa dowladaha lacagta leh xoolahooda inay meelo kala geliyaan, dowladaha gaajada ah muslimiinta ana lacagta xitaa sekada lagu leeyahay, xitaa haddii imka dowladaha batroolka leh lacagta sekada ka soo baxda haddii inta laga qaado dadka masaakiinta la siiyo ee leh xaqaas ee wadamada aan waxba haysan ku nool, wax dhibaatiyaba maysan dhici lahayn, ummadeenu barwaaqay wadahaan leh. Laakiin xoolihii sekada laga bixin lahaa meelo kalea la geenaya, ummado kalaaba ku shaqaysanaysa. Saa darteed waxaa muhiim ah dadka wax haystaa inay ogoodaan dadkooda maxay aan waxba haysanin. Meelaha qaarkood aan inagu ku dhalanay, waxaan maalin dhawey daawanayay nin yidhi ilmahaygiibaa waxa ku dhacay buu yidhi xanuun jadeecay, xanuun baa ku dhacay. Deelna meel webiya buu yimid, webiyada meelaha biyaha leh, biyo wasakhaysan buu markaa ayuu ka qaado, xayawaanka ku dhulkaajayaanoo yacni meesha uu ka soo qaaday. Ninkii wariyaha Soomaaliga ahaa wuxuu ku yidhi ninkii biyaha waraabsan yacni dhuranayay, biyahan miyaad cabtaan? Wuxuu dhahaa biyahan aan cabnaa. Xaggaad u geynaysaa? Buu yidhi waxaan u geynayaa buu yidhi ilmahaygiiyo xanuunsanaya ayaan ku rushaynaya, aanan ka waraabinaya. Marka waad fahmi karaysaan ummadda ay heerkaa gaadhay, caruurtoodii xitaa xanuunsanayay biyo cado nadiifo cabaan aan haysanin. Waa in dadka noocaasa dadka wax haysta ay taageeri karayaan. Tuuladaa yar lama waayin 10 qof oo isu taga oo ceel u qoda si ay dadkaasi uga badbaadaan cudurrada faraha badan. Bal xitaa maaha taasoo qura, waxaa jira mishiino yaryar oo biyaha meesha ay wasakhday ka soo urursanayaan u nadiifinaya oo filtration ugu samayn karaya, oo aan wax badan aan xitaa aan boqolaal doolar wax aan ka badnayn, laga yaabo inaanay xitaa $1000 aanay noqon karin, laakiin dad fara badan baa lagu badbaadin lahaa. Waxaa laga yaabaa inaanay meeshaasoo qura ahayn, laakiin meelo fara badan ayay tani ka jirtaa. Walaalaha shuruurta lanka waxaan soo jeedin lahaa maanta bisha Ramadaanta insha Allah iyo bilaha kaleba dadkiina caawiya, xusuusta markaad idinku dheragtaan dad gaajoonayaa jirta. Wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala dadka u caawiya waa marka iyagu is caawiyaan, marka iyagu is ilaawaan Allahna subxana wa tacaala wuu ilaawaa. Saa darteed ha is inkirina, is caawiya, qof kalooba qofka kale insha Allah walaalkaya caawi. Waxaanad ogaataa waxa aad baxsataan, wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuh, wixii aad baxsataan way idiin hadhaysaa, waxba idinkama lumaysaa, wa huwa khayru raasiqiin. Allah subxana wa tacaala wixii aad bixisaan idinkama lumayaan buu leeyahy. Bal maalinta yowmal qiyaamaha Ilahi subxana wa tacala wuxuuna leeyahay man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha waman jaaa bisayi'ati falaa yujzaa ilaa milaha. Qofkii wanaag kula samaysta Ilaahay 10 buu uga dhiga. Mararka qaarkood Ilahi wuxuu leeyahay man jaaa bilxasanati falahu khayru minha wahum min fazacin yowmaidin aaminuuna waman jaaa bisayi'ati fakubat wujuuhuhum fi nnaar. Qofkii bixsada hal xasanada wax wanaaga buu helaya, wax ka khayr badan. Maalinta la argagaxayana Ilahay argagaxa ayuu ka badbaadinaya. Qofkii laakiin maxay xumaan sameeyana maalinta naarta jahanama wejiga loogu tuuro. Saa darteed waxaan insha Allah u baahnay dadkeenu iscaawiyaan, dadka gaajoonaya faraha badanee xerooyin qaxootiin ku jira, magaalooyinkiina joogee qaarkood aanay caruurtooda cuntada haysan, ha laga warhayo. Marka wax la siinayana, markaad wax siinaysana ha u mana sheegan, ha ku dhibin, adigoo ku faraxsan aad wax bixiso insha Allah bixiya. Haddii Alla yidhaahdo barnaamijkeena oo ku saabsan sadaqadu insha Allah intaasu iskaga eegaya maanta haddii Alla yidhaahdo. Laakiin muxurka barnaamijkeenan wuxuu ahaa ninkaasi sababta u helay nicmadaa u helay waxa weeyaan dadkii uu caawin jiray, Ilaahayna saasuu ku karaameeyey. Ma la wada odhan waxaaga bixi, moogta u fiirso. Wuxuu yidhi barhkana reerkaygaan siiya, ina linafsika calayka xaq Wa ina liahlika calayka xaq, xaq bay ehelkaagu ku leeyihiin lacagtaada, naftaadu xaq bay ku leedahay, dadka kalena xaq bay ku leeyihiin. Sakada iska bixi, masaakiinta sadaqada kale si. Taasaynu ka faa'iidaysanay insha Allah. Qofkii sameeyey sidii ninkaasoo kalena waxaan rajeynaya Ilaahay subxana watacaala isagana inuu sida ninkaasoo kale u xuso. Aad iyo aad baan idiin salaamaya insha Allah. Intaas ku eegay barnaamijkeenu maanta, intaynu kanka ku xiga ku kulmayno waan idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.